Barakaatu. Marka ugu horeysa waxa uu mahad celinayaa Ilaahna soo gaarsiiyey maalin kale oo taariikhi ah. Anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisi ee in muddo ah soo socotay, kadib guushii Soomaaliya ee soo gaartay maareynta waajibaadka qaran ee caalami ah ee arrimaha xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025-tii, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyey mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed aan kala go' lahayn aan hormuud u ahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen taniyo markii xornimada qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-adaha si dhab ah u difaaca xorriyadda iyo xuquuqdooda asaasiga ah, kor u qaadda cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaqdhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraysaan geedi socod dheer oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubin kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad iyo 17aad ee sharciga nambarka 16 la soo saara sanadkii 2016-kii. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban ee musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixiyeen 3-dii Julaay 2025-tii, sidoo kalena ee xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen 11-kii bishii Oktoobar 2025, kuwaasoo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryan Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Maymuun Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamse Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdulaahi Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan kaalin buuxda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo buuxinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo sanatarada sharafta leh, waxaa si qalbi furan idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Dhammaystirka ansixintan guddiga waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeennu leeyahay hay-ad dhab ah oo hadda wixii ka dambeeya difaacaysa xoriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ah ee qof walba ku nool dalka Soomaaliya, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qof walba. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kalsoonidiina siin doontaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.